Waxaan maanta shirkan jaraa'id halkan ku qabanaynaa oo ahayd maalintii labaad ee kalfadhiga caadiga ee golaha deegaanka ay ku qabsatay hoolkeeda. Waxa aan maanta halkan marti nooga saxaafadda aan ugu yeedhna waxa weeyaan cabasho aan kaga cabanayno golaha degaankii go'aan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, oo go'aankaasoo odhanaya in lagu xidho laba goob cashuureed ama laba xafiis ee dowladda hoose Saylac ay leedahay in albaabada loo xidho. Labadaa xafiisa la xidha waa Cabdulqaadir iyo Ashcado, waxayna xidhan yihiin bisha 2deedii Julaay ilaa maanta. Halkaana waxaa ku sheegay dakhli xooga baa dowladda hoose ka baabay. Wuxuuna leeyahay go'aankani labadaa xafiis baa la xidho, ha loo bedelo loo yacdo. Go'aankaasoo golahu ka soo jeediya cabasho aada iyo qayladhaan, isla markaana ay u gudbinayaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo labada gole ee xeerdejinta ee dalka, sida golaha wakiilada iyo golaha odayaasha iyo ururka dowladaha hoose Algasa la yidhaha qeybteeda sharciga bay aan u gudbinaynaa cabashadayadaas. Cabashadayadaas waxay leedahay labadaa goobood ee cashuureed waxay u furnayd dowladda hoose muddo 22 sano ah. Go'aankaa ka soo baxay wasaaradda oo ay ku saxeexan yihiin afar xubnood oo ay ka mid yihiin wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo agaasime xubin ka mida wasaaradda maaliyadda oo ah agaasime waxeedka waaxda qorshaynta, ay ku saxeexan go'aankaasi lagu xidhayo labadaa xafiis ee dowladda hoose, iyaga oona haba yaraatay ana cuskan xeer ay iyo sabab ay u xidhayaan oo ku cad warqadaan kuna qanci weynay. Sidaa darteed baa cabashada waxaan leenahay guddigaasi wuxuu ku tuntay sharcigii dalka iyo kii u yaallay ismaamulka madaxa bannaan ee gobollada iyo degmooyinka ayay si bareera ugu tunteen, iyo kuwa fulinaya go'aan ficilaysan oo gooni ku ah dowladda hoose degmada Saylac. Ma aha ku degmooyinka kale ee dalka u soo baxay go'aankan ku soconaya maaha, kaas oo waxu dhimay dhaqaalihii dalka ee dowladda hoose ee Saylac, iyada oo sidaan ognahayba labada dakhli ee ah kala ah dakhliga wasaaradda maaliyadda oo qabatay dowladda dhexe iyo dakhliga ay qabtaan dowladda hoose, labaduba yihiin laba dakhli oo qaran laguna fuliyo adeega dalka iyo dadka, oo ha kala dhumuc weynaadaane labaduba ay xeer iyo awoodo gaara leeyihiin una diyaar yihiin inay u adeegaan dalka, oo xaggaa ayna sharci ku kala sarreeynin. Sidaa darteed waxaanu aragnay haddaan golihii nahay in go'aanka albaabada lagu xidhay lagu xadgudbay qodobadan soo socda, sida dastuurka qaranka ee dalka qodobkiisa 110aad farqadiisa afraad oo sheegaysa ismaamulka madaxa bannaan ay leeyihiin gobollada iyo degmooyinka inay meel kaga dhaceen, iyo maamul daadejinta, halkaasoo maamul daadejinta ay kaga dhaceen oo maamula ay ka mamnuuc tahay in amar dibadda laga soo dhaadhiciyaa una jirin, una oggolaanaya gobollada iyo degmooyinka inay inta xuduudooda u gaara ay ka mudho dhaliyaan waajibaadka saaran dhammaan golayaasha, oona cidi u yeedhin karin meeshan wax ka guur iyo meeshan degintaba. Waxaa kaloo ay ku xadgudbeen xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee xeer 23/2002 ee dib u habeynta lagu sameeyey 2007dii, oo isaguna qeexaya ismaamulka madaxa bannaan, siiba qodobkiisa 36aad farqadiisa koowaad ilaa 7, halkaasoo lagu caddaynayo awoodda iyo madax bannaanida dhaqaale ee golaha deegaanka degmadiisa u leeyahay inta xadka gudihiisa, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday nabadgelyo tahay iyo hadday waxqabad tahay. Taas oo uu xeerkan go'aankani ay soo saareen guddidani baalmarsan yahay, oo la leeyahay xafiisyada halkaa laga raro cashuureed oo halkaa la qaado cashuurtu. Mar hadday xalaal tahay, golaha deegaanka wuxuu waajib u leeyahay xuduudeeda inta ku jirta meeshii uu dhaqaalo ka heli karaa inuu doono si uga madho dhaliyo waajibka saaran golaha deegaanka. Sidaa darteed qodobkaa 36aad dhammaan ee ka hadlaya awoodda golayaasha deegaanka halkaana waa lagu xadgudbay si bareer ah, waanan diidannahay. Waxaa kaloo inaan lagu xadgudbay oo go'aanka guddidani ku xadgudubsan yahay isla xeerkaa xeer lamba 23/2002 qodobkiisa 86aad ee xeerkani xeer lamba 23 ee qeexaya Cashuuraha xalaasha waa dowladaha hoose ee dalka. Cashuuraha wuxuu qaaxayaa xeerka 86aad cashuuraha u xalaala dowladda hoose inay qaado si ay dhaqaalihii u noqdaan ugu dabasho baahiyaadkeeda adeega bulsho. Dhammaan farqadaheeda oo dhan kaa uu ka hadlaya. Haddaba xafiisyadaasi laguma eedeyn cashuur xaaraan ay qaadaan. Marka hadday cashuurta xeerkaa xalaasha ay ku qaadaysay aan kuna qaadaynin, sharci xidhayaana ma jiro. Halkaana waxaan leenahay, war iska hubsada xadgudubka intaa anaguna yeeli mayno xadgudubka caynkaasa. Wasaaradda annagu waxaan doonayna inay tii dowladaha hoose u heelinayso, laakiin maanta waxaa dhacday inay xeerka indhala-aanta lagu soo guddida fulinta ay go'aankaa soo saaraan oo cabashada aadkaan uga qabno. Waxaan leenahay kale oon la hadlaynaa golayaasha deegaanka ee dalka, waxaan leenahay ininkuna xeerkan dhawaqa iyagaa taageera oo u heliya xeerka, waayo Soomaalida waxaa tiraa xeerka nin la celiyaa loo sameeyaa, nin la jecelyuu suga. Berri buu ninkan inu sugaya. Wasaaradda sidoo kale go'aano kaloo caynkana inay ka soo saarto ay dhici kartaa. Sidaa darteed waxaan naga codsanaya inaa inankana Saylac gacan ku siisaan gulaheeda ma go'aanka qallafsan ee sharciga baalmarsan ee ku tagrifalka awoodeeda. Haddaba iyadoo koobana caynka ah go'aankeeda maanta golahu cabashadoodu waxay qayladhaanta caynkaas, waxayna ka sugaysaa inay jawaab ka siiyaan wasaaradda arrimaha gudaha, golayaasha labada xeer dejinta ee labada iyo islamarkaa madaxtooyada oo iyaduna ta leh inay hay'ad walba laga sugayo waxqabadka iyo wax soo saarkeeda in laga maro dhaliyana ay waajib tahay, sida wareegtada madaxweynaha sheegaya inaa waxqabadka dalka xeerarka uu kusoo sareeyo wareegtooyinkeeda aan arkayno. Marka dowladda hoose loo yeedhin maayo xuduudeeda halkii ugu waajiba sida xeerkan sheegayo 36-ka xadkeeda wixii cashuur u waajibay qodobka 86aad xalaala meeshay dani ugu jirta buu ka soo saaraya. Meesha uu isleeyahay cashuurtoo idayl oo dhan baad ku heli kartaana wuu waajibka wuxuu yaallaa golaha. Cid kale oo u yeedhin karta oo ka saari kartaana ma jiro, xeer ogolna ma jiro.